دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dagay inuu ahaa gabyaa, aftahan caalima, waana mid ka mid ah afartii madhab ee imaamyada ugu waaweyn Islaamka. Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala ayaynu ka hadli doonaa maanta. Kusoo dhawaada xalaqadan aan uga hadli doonaa Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Moxamed ibn Idriis ibn Cabaas ibn Cismaan Al-Shaafici raximahullahu tacaala. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin lagu gumaadayo walaalaheen reer Falastiin. Aan u ducayno oo aan laga ilaawin ducada. Sheekhu wuxuu dhashay 150-kii hijiriga, waana isla sanadkii uu geeriyooday Imaam Abi Xaniifa raximahullahu tacaala. Imaamu Shaafici nasab ahaan wuxuu galaa nasabka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa reer Quraysh. Imaamu Shaafici wuxuu ku soo koray nolol oonlimo ah. Aabihii uu dhintay, hooyadii ay soo korisay, wuxuuna ku soo koray nolol adag. Inta badanna dad ku soo koray nolosha adag waxay u badan yihiin inay wax qabsadaan, oo haddaad u fiirsato maanta, cid walba oo guul gaadhay kuma gaarin raaxo iyo reenreen ee waxay ku gaareen rafaad iyo tacab. Imaamu Shaafici wuxuu Qur-aanka ku xifdiyey yaraantii isagoo 7 jir ah. Sidoo kale wuxuu xifdiyey kutubka Muwadda ee iska leeyahay Imaam Maalik. Imaamu Shaafici waxaa mufti loogu doortay magaalada Makka. Sheekhiisa Muslim ibn Khaalid Azanji ayaa u dooray inuu noqdo mufti. Inankii shalay la daaladhacayay duruufaha iyo rafaadka nolosha ayaa maanta noqday mufti. Qof walba uu dadaalana wuu helaa dadaalkiisa, qofkii beertana wuu goostaa. Imaamu Shaafici wuxuu lahaa wardi Qur-aan oo joogto ah. Maalintii wuxuu dhammayn jiray Qur-aanka hal mar. Marka la gaaro bisha Ramadaan laba jeer ayuu ka dhigi jiray. Inkasta oo ku mashquulsanaa fidinta dacwada iyo alifidda kutubada, haddana saas ay tahay wardigiisa Qur-aanka oo maalinlaha ah ayuu wadan jiray. Imaamu Shaafici wuxuu geeriyooday 204-tii hijiriga. Wuxuu ku geeriyooday dalka Masar. Isla halkaas ayuuna ku aasan yahay imaamkii ku xardhay taariikhda, cilmigii uu Eebbe ku galladay iyo gabayadii xigmadaysnaa. Imaam Shaafici raximahullahu tacaala.